Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland iyo Somaliland oo iska kaashanaya nabadda Ceergaabo, madaxweyne Ciro oo gaaray magaalada Ceerigaabo, xilli dhinaca kale SSC Khaatumo ay gaashaanka u dawrtay nabadaasi kuna tilmaamtay mid lagu beegsanayo maamulkaasi oo sheegtay magaalada Ceerigaabo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo ku faanay in Villa Soomaaliya uu kaga awood badan yahay dhinaca sirdoonka, xilli oo xariga ka jaray mid ka mid ah hay-adaha sirdoon ee ugu casirsan Soomaaliya. Xogo xasaasi oo laga helay kulan deg dega oo magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan mucaaradka oo loo diiday magaalada Baydhabo inay gaaraan, xilli Villa Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay kala furfuridda awoodda mucaaradka. Iyo Galmudug oo deegaanadeeda ka mamnuucday in la soo geliyo gaadiidka gaashaameyn ee dagaalka, xilli ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug in si fudud gacanta ugu galo gaadiidkan maleeshiyada Shabaab. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogto ah ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa maanta ka furmay shir xasaasi ah oo nabadeed, kaasi oo u dhexeeyay laba beelood oo muddo dheer halkaasi ku dagaalamayey. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi Salaadiin oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana sidoo kale dhinaca kale ka yimid xubno ka socda beesha markaasi Warsangeni, iyadoo uu hogaaminayay wafdiga beesha Warsangeni suldaanka guud ee Harti Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waxaana halkaasi ku kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xubnihii ka socday dhinaca beesha Warsangeni, iyagoona kulamo xasaasi ah ku yeelanaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhinacyada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay kaga howlan yihiin markaasi sidii xal waara loogu soo dabaali lahaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana magaalada markaasi saacada ka hor ka soo degay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo wata go'a nabadda, islamarkaana ay la socdaan salaadiyada dhaqanka ee foolaad ku ah maamulka Somaliland. Arrintan ayaa ah fulinta qodobkii koowaad ee heshiis dhowaan ay magaalada Nairobi ku kala sixdeen maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, kaasi oo markaasi ka dhanka ah maamulka SSC Khaatumo isagoo magaaladaas sheeganayay. Waxaana Puntland iyo Somaliland ay ku heshiiyeen in laga wada shaqeeyo markaasi nabadda magaalada Ceerigaabo, iyadoona guud ahaanba meesha laga saarayo maamulka Waqooyi Bari ee markaasi sheegtay magaaladaasi. Arrintan ayaana la aaminsan yahay in ay ka wada shaqeeyeen dhinacyada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, kuwaasoo iska kaashanaya magaalada Ceerigaabo, iyadoona Somaliland ay markaasi sheegtay in iyadu magaaladan ay ka talinayso, islamarkaana beesha Warsangeli ay dib ugu soo laabanayso magaaladaasi. Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari ayaa gaashaanka u daruuray heshiiska nabadeed ee madaxweyne Ciro dhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana maamulka Waqooyi Bari ee hogaamiyey Firdhiye uu ciidamo ku daadgureynaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoona ciidamada SSC Khaatumo oo muuqaalo ay soo bandhigeen baraha bulshada ku muujinayay iyagoo gaaf wareegaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xilli halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi wata gaadiid fara badan iyo hub ciidan. Si kastaba haatee, xiisadda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa ay salka ku haysaa deganaanshaha iyo muranka ka taagan maamulka deegaanadaasi, iyadoo ay isku haystaan saddex maamul oo kale ah Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland oo isagu magaaladaasi ka talinayey. Puntland iyo Somaliland ayaa markan u muuqda inay isgarabsadeen, islamarkaana ay Puntland uga tanaasusay dhinaca Somaliland inay magaaladaasi maamusho, horeyna u maamuli jirtay, iyadoona guud ahaanba meesha laga tirtirayo maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiya hogaamiyo. Puntland iyo Somaliland ayaa horey ugu heshiiyey maamulkani, waxayna sheegeen inuu caqabad ku yahay markaasi nabadda guud ee gobolada markaasi Sool iyo Sanaag oo maamulkani dowladda Soomaaliya ay ka dhistay magaalada Laascaanood ee xarunta markaasi gobolka Sool. Maamulka Puntland waxa uu si adag u ankiray qorshaha maamulkani lagu dhisay, isagoona sheegay inuu maamulkani yahay mid lidi ku ah ammaanka guud iyo xasiloonida gobolka. Waxaana sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa oo dhowaan warbaahinta la hadlay uu si cad u sheegay in Waqooyi Bari ay tahay qaybo ka mid ah maamulka Puntland, isla markaana aysan jirin gobollo kale oo la yidhaahdo Waqooyi Bari. Si kastaba haatee, tani waxay cirka ku shareeraysaa xiisadda u dhaxaysa SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ee ka taagneed magaalada Ceerigaabo iyo xarunta gobolka Sanaag, xilli cabsi xooggan laga qabay markaasi dagaal dhex mara labada dhinac, iyadoona hadda xaaladda u muuqato in dagaal uu yahay lama huraan, iyadoona mas-uuliyiinta markaasi SSC Khaatumo ee Waqooyi Bari ay ku doodayaan in ay qabsan doonaan magaalada Ceerigaabo oo ay sheeganayaan in ayagu ka taliyaan.
Bishii Agoosto doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee lagu doortay madaxweynaha markaasi Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhammaan madaxdii halkaasi ka hadashay ee u tartamaysay xilkaasi waxay ballan qaadeen ka go'naanshaha in markaasi ay qaban doonaan gacanta Waqooyi Barina ay soo geli doonaan magaalada Ceergaabo iyo deegaano fara badan oo ay sheegeen inay kaga maqan yihiin deegaanada markaasi Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Cabsi xooggan ayaa laga qabaa dagaal dhex mara labada dhinac oo ka curta gobolka Sanaaga xilli gogashani nabadeed uu maamulka Somaliland doonayo in lagu soo gabagabeeyo guud ahaanba khilaafka ka taagan markaasi magaalada Ceergaabo oo ay ka qaxeen beelihii halkaasi deganaa mid ka mid a, islamarkaa dib loogu soo celiyo dadka halkaasi degan. Dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba weyshad xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogto ah ugu soo gudbino. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa ku faanay in dowladda Soomaaliya uu kaga awood badan yahay dhinaca sirdoonka, islamarkaana horumaro ballaaran uu ka sameeyey. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo xariga ka jaray mid ka mid a xarumaha sirdoon ee ugu waaweyn, islamarkaana xarunta sirdoonka Jubbaland u dhisay Aqalka Cad ee Maraykanka oo kale, ayaa wuxuu halkaasi kusoo bandhigay cudud ciidan iyo sidoo kale qalab sirdoon oo ku takhasusay arrimaha mukhaabaraadka. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in wax laga weydiinayo sirdoonka Jubbaland guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika, iyadoona tani ay u muuqatay in hogaamiyaha Jubbaland uu ugu faanayo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu sheegayo inuu kaga sarreeyo dhinaca sirdoonka xilli xiisad adag ay u dhexayso Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Axmed Madoobe waxa xusay in sirdoonka Jubbaland ee JISA ay gaareen heer sare oo xirfad iyo farsamo ay u leeyihiin inay helaan xogo kasta oo lagu kalsoonaan karo, taasi uu sheegay in natiijadaasi ay ka dhalatay dadaal badan iyo maalgelin dheeri ah oo maamulku sameeyey. Xarunta cusub ayaa la furay iyadoona Jubbaland ay ku qalabaysay tiknoolajiyad casri ah oo awood siinaysa in nidaamka sirdoon ee Jubbaland ee JISA uu ururiyo xogaha uuna falanqeeyo, sidoo kalena uu ka jawaabo xogaha amni ee gobolka, sida halkaasi ay ku sheegeen saraakiil markaasi ka tirsan ciidanka Jubbaland, gaar ahaana sirdoonka Jubbaland ee JISA. Hadalkan ayaa waxuu imaanaya xilli dalka ay ka taagan tahay xiise siyaasadeed oo ismariwaa oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo saameyn ku yeelatay wada shaqaynta hay-adaha amniga. Axmed Madoobe ayaa horey ugu dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya inay carqaladaynayso wada shaqaynta amniga, isagoona ku dooday intaasi ay sababi karto in Jubbaland si buuxda ugu madax bannaanaato hay-adeeda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda. Waxaa dhegeystayaal wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasi ah magaalada Muqdisho kula yeeshay xubno ka tirsan mucaaradka, kuwaas oo horey u taabacsanaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli laga celiyey inay u safraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubno ka mid a mucaaradka oo hore ula heshiiyey waxa uu shir kula leeyahay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin kala duwan oo ugu horreeyay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sida aan xogaha ku helnay, kulankan oo ah mid deg dega ayaa looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee ka tagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaana dhacdadii maanta lagu joojiyey safarka xubnaha mucaaradka ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu isku dayey inuu xal ka gaaro khilaafka siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday Koonfur Galbeed si aysan saameyn ugu yeelan qorshihiisa doorashada qof iyo codka iyo heshiiska uu la gaaray xubnaha mucaaradka qaar ka mid a. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ku dhaqaaqi doono sidii siyaasiyiinta mucaaradka ugu ogolaan lahaa tegidda magaalada Baydhabo, inkastoo aan la ogeyn in Lafta Gareen uu ka aqbali doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in la fasaxo xubno ahaan safarkooda, maadaama madaxweynaha Koonfur Galbeed horey amar ugu bixiyey inaysan soo aadi karin magaalada Baydhabo. Dhacdada Lafta Gareen uu ku joojiyey xubnaha mucaaradka ee u safrayay Baydhabo ayaa imaanaysa xilli uu ismaniwaa xoogan oo dhinaca doorashooyinka ka taagan yahay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana horey magaaladaasi looga celiyey xubno mucaarad ah oo ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasi oo doonayay inay ka ololeeyaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo wakhtigiisu uu dhammaaday. Lafta Gareen oo ku jira xilliyadiisii ugu dambeeyey ee kursiga ayaa waxa uu la dagaalamaya cid kasta oo ka aragti duwan una arko inay halis ku yihiin inuu sii joogi karo kursiga, waxuuna horey u xirxiray xubno badan oo awood ku lahaa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, isagoona sidoo kale albaabka Shaati Guduud oo ah garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo islamarkaana laga galo Koonfur Galbeed.
Ka xirtay cid kasta oo uu ku tuhmayo inay ka aragti duwanaan karaan. Ugu dambeyntiina, maamul goboleedka Galmudug ayaa mamnuucay gawaarida dagaalka, gaar ahaana nooca Soomaalida u taqaano Cabdibilaha, iyadoona Galmudug ay si adag u diiday in dekada Hobyo iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha laga soo dejiyo gaadiidkaasi. Warqad digniin oo ka soo baxday wasaaradda amniga Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in la mamnuucay gaadiidka Toyota 4WD ee loo yaqaano Cabdibilaha, islamarkaana uu keeni karo xasado markaasi ka dhaca deegaanada Galmudug. Wasaaradda sidoo kale waxay sheegtay in go-aankan uu dhaqan galay maanta, islamarkaana aan go-aankaasi la jebi karin, cid kasta oo la jebisana sharciga lala tiigsanayo. Sidoo kale digniintan ayaa waxaa si rasmi ah loo gaarsiiyey dhammaan hay-adaha iyo shirkadaha ku howlan ee ka howlgala gobolada dhexe, iyadoona la faray inay u hoggaansamaan awaamiirtaasi si buuxdana ay u gutaan. Go-aankan mid lamid ayaa horey looga soo saaray deegaanada Hirshabeelle oo gaadiidka ciidanka iyo hubka looga mamnuucay deegaanadaasi sababa la xiriira ammaanka. Arrintan ayaana waxay imaanaysaa xilli dad badan oo ka soo jeeday Galmudug Hirshabeelle ay guuldareynayaan in la bedelo hoggaanka maamulkaasi oo ay qaarkood markaasi ka tabanayaan waxyaabo badan. Si kastaba haatee, tallaabadan waxa ay markaasi cirka u shareeri kartaa xaasadda siyaasadeed ee u dhexaysa siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale maamulka Galmudug ee qusaysay arrimaha doorashooyinka, xilli maamulka Qoorqoor uu hogaamiyo uu la tacaalayo xubnaha mucaaradka oo saameyn xoogan ku yeelan kara deegaanada markaasi Galmudug oo ah deegaano inta badan shacabkooda ay hubaysan yihiin. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa ku andacooday in ay ula dagaalamayaan gaadiidkani inuu sifo sharci daraa gacanta ugu galo maleeshiyada Shabaab, kaasi oo markaasi si fudud gacanta ugu galo maleeshiyada Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan koonfurta Mudug iyo sidoo kale bariga Galgaduud. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas wax ka wararkii aad kala socoteen waxaa TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, dhowrana xogay ugu dambeeyay oo halkan si joogta ah ugu soo gudbina. Nabadgeli.